ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موضوع Soomaaliya xaggee ku wajahan tahay? Mowduucaas oo runtii u muuqan kara marka la milicsado inuu yahay mowduuc duuduuban amaba si u qarsoon oo dahsoon, haddana su-aasha inay meesha timaado waxaa keenay qowluhu jala wacalaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad ma beddelo ilaa ay ummaddaasu iyada diyaar ay u tahay, qoomkaasu ay diyaar u yihiin inay iyagu markaa isbeddelaan. Markay iyagu diyaar u noqdaan, ay u bisil yihiin, isla markaana ay la yimaadaan aaliyatu taghyiir, wixii wax lagu beddeli lahaa, Allah subxaana wa tacaala wuu beddelayaa. Walidaalika mufasiriintu waxay yidhaahdaan taghyiirku min nicma ilaa niqma wa min niqma ilaa nicma. Wuxuu noqon karaa ummad nicmaysan oo barwaaqaysan in barwaaqadii laga qaado, laga xayuubiyo, meeshii bu'si iyo abaar iyo burbur iyo kala tag in loogu beddelo. Waxaa dhici karta ummad xaaladoodu ay sida ay tahay oo kala quban oo aan isku duubnayn oo dhibaata ay dhex taal in Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qaado nicmo ugu beddelo. Arrinkaani wuxuu ku xiran yahay iyagu hadday diyaar u yihiin. Xaqiiqada labaad oo aan tilmaamay ayaa waxay tahay, waxaa jira koonka kanuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray sunan iyo qawaaniin haga ayaa jira. Sunantaa oo isugu jirta sunan kowniya iyo sunan sharciya ah. Masalada takhyiirka markaanu ka hadlayno waa inaan markiiba aanu milicsanno Allah subxaana wa tacaala koonka kan siduu u amaamuday, uu abuuray, uu isugu aadiyey. Walidaalika sunnatu taghyiirna kama baxsana haadihi sunan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaysiiye. Maalan, Allah markuu qoraxda uu abuuray, dayaxa uu abuuray, wuxuu ugu talagalay system mucayan ah inay wixii ku socdaan. Waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxay ku durarsataa mustaqir loogu talagalay. Orbit systemka waxay ku wareegaan wax isbedela maaha. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar. Macquul maaha koonka kan inuu khalal uu dhaco oo qoraxdiina dayaxa ay ka hormarto ama habeenkii maalinta uu ka hormaro, wax dhici kara maaha. Sunanta Allah subxaana wa tacala waa sunan kowniya Ilaah uu ahaysiiyey, sida aanayba u dhici karinba inuu Ilaahay bedelo ummad iyada aanan diyaar u ahayn inay isbeddesho. Tanna waxay ka mid tahay juz min hadihi sunan. Xaqiiqada saddexaad aan tilmaamaya waxay tahay, meeshan waxaa taala mucaadala qadariya oo marka la isku geeyo waa sunna rabbaaniya oo lagu daray iraada insaaniya, ayaa waxay wadaraynaysaa taghyiir ila alafdal aw ila alaswa. Allah subxaana wa tacaala mashii'adiisa, mashii'a rabbaaniya, Ilaahay waxa uu doono iyo insaanka waxa uu rabo, labadooda marka laysku lamaano oo laysku daro ayaa waxay wadaraynaysaa ama natiijada soo baxaysaa waxay noqonaysaa ummadda in la bedelo. Allah hadduu kula doono, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala tiisa waxaa ka horaysa tan insaanka. Ilahay wuxuu shardi ugaga dhigay haddii insaanka diyaar u yahay inuu isbedelo, anna waan bedelayaa. Hadduu wanaag doortana wanaaggiisaa loo sii wadayaa, hadduu xumi doortana xumidaa loo sii wadayaa. Xaqiiqada afaraad ay waxay tahay, aayadda markaad u kurgashid taghyiir marka laga hadlayo bedelid, aayadda qeybteeda koowaad laba mar baa waxaa la sheegay laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu, yugayir yugayiru.
Yugayirta koowaad faacilkeeda waa Allah, yugayirta labaadna faacilkeeda waa insaanka. Labadaa markay isku tagaana natiijada soo baxaysaa. Xaqiiqada shanaad waxay tahay taqyiirka isbeddelka wuxuu noqon karaa mid daakhili ah, wuxuuna noqon karaa mid khaarijiya. Daakhiliga waxaan ula jeedaa qofka fakarkiisa, fahamkiisa, mowqifka uu qaadanayo, ra'yigiisa, waxyaabaha dhacaya, dhacdooyinka dhacaya, inuu qofka mowqif uu ka yeesho, waa wixii daakhiliga. Khaarijiga wuxuu noqonayaa qofka falalka ka soo fulaya, macaasidii, shirkiyaadkii, fakar xumadii iyo wixii la mid ah. Arrinka kale ee lixaad ayaa waxaan tilmaamayaa in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy wax la beddelayo waa maadaa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay maa bianfusihim, xaaladda markaa lagu jiro, oo aan dhowr jeer waxaan ku soo baraarujinnay in xarafkaasu beddelkiisa ama xarafkaa inuu ku xihan yahay nolosheen o dhan marka inay isbeddesho. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay tagyiirka laga hadlaya waa tagyiir jamaaciya, wax collectively loo samaynayo, qof keliya aanu samaynayn. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi maa biqowm. Qowmna luqada carabiga markaad u laabatay qaamuus walbaba rag gruub meel rag ah ama gruub dumar ah ama labadooda la isku daray waxay noqon karaan qowm. Waxayna leeyihiin qowmkiina ma samaysmayo, tagyiirkuna wuxuu ka bilaaban karaa fardi, waa inuu ka bilowdo. Ilan aniga markaan isbedelo, adna aad isbeddeshid, labadeenna marka la isku kay lamaanana aan noqonno qoom aan noqonno, markaasaa tagyiirku u iman karaa jamaaci, wa ilaa qof keliya wax ma samayn karo. Xaqiiqda kalean tilmaamaya waxay tahay mowduuca kan ee tagyiirka marka laga hadlayo khatartiisuu leeyahay. Waa mowduuc qof kasta ee fasaad wada ama khayr wadaba oo mowduuca oo shicaarka uu ka dhigto, halkudhigga mar walbaba uu suuqa la soo galo, fagaaraha uu la yimaado, waa mowduuca kan. Haddii communista uu yahay iyo haddii Allahu mustacaan oo munxarif uu yahay iyo hadduu bidac iyo khuraafaad uu wado iyo haddii ummad meel kale uu ka tuurayo iyo haddii Allahu mustacaan uu rabo inuu adduun u qaso, wuxuu la soo istaagayaa kelimata lagu magacaabo altagyiir. Walidalika munaafiqiinta Allah subxaana wa tacala marka uu ka hadlay fi suurati Albaqara, waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard, war dhulka kan fasaadka ka daaya, war ha la joojiyo, ummaddan ha idinka badbaado, jawaabtay bixin jireen waxay ahayd inamaa naxnu muslixuun. Marka waa shicaar khatartiisa leh oo in lagu baraarugo u baahan. Waxaan kaloo tilmaamayaa farqi baa u dhexeeya bayna kalimati altagyiiri waaltatwiir. Tatwiirku ma noqon karo ilaa ila alafdal, waa horumarin, laakiin tagyiirka wuxuu noqon karaa horena waa loo bixi karaa ila alafdal, gadaalna waa loo bixi karaa ila alaswa, intaa wuu noqon karaa. Qodobka kale ee tobnaad aan kusoo khatimayay wuxuu yahay sida Imaamu Shaafici uu yidhi markuu fasirayay qowluhu tacaala bima qadama wa akhar, markuu fasirayay wuxuu yidhi ma jira fi lxayaa wa fi lkown insaan meel taagan, ama horay buu u socdaa ama gadaal buu u socdaa. Haddaadan wax qabaninna noocan ma minus baad ku jirtaa, haddaad wax qabatidna waxaa laga yaabaa inaad plus ku jirtid, ama noocan ma waxaagu ay noqdaan positive ama inay negative noqdaan. Arrinkaanu ka hadlayno mufakiriintu say leeyihiin masalata atagyiir waa mashruucu umma, towbadaanu ka hadlayno mashruuc umma. Mowduucan waa mowduuc marka ahmiyaddiisa leh, waxaana si gaara ugaga hadli doonaa qadiyat الصومال in sha Allah subxaana wa tacaala, walatii laa tagiib can adhaanina, meel kastoo aan joognaba runtii aanan nafaaruqin. Waxaan mowduuca u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo la xidhiirta Soomaaliya, sunanta hadda aanu soo sheegnay ee aayadda iyo xadiidka iyo fikriga islaamiga ku salaysan, sunantii tagyiirka ma ku socotaa? Ma ila alaxsan bay ku sii socotaayoo hab wanaagsan, aswa baan ognahay, mise xaalad kalaa jirta? Taa waa su'aal. Su'aasha labaad waxay noqon doontaa caqabaadka hortaagan sunnat altagyiir ama caqabaadka hortaagan mashruuc altagyiir marka Soomaaliya loo baxo. Caqabaadkuna waxay noqon karaan laba iyo nooc: caqabo daakhiliya oo innaga dhexdeenna ah iyo mid dibadda markaa noogaga timid. Saddexdaa qaybood iyo xuluushooda biidn illahi subxaana wa tacaala. Qaybta koowaad ee ah sunnat Soomaaliya ma waafaqsantahay sunnat atagyiir, waxaan u daynaya Sheekh Maxamed Idriis. Qaybta labaad ee la xiriirta turanturooyinka daakhiliga ahna waxaan u dayn doonaa Sheekh Abyad. Qaybta saddexaadna waxaan u dayn doonaa Sheekh Maxamed Casoowe. In sha Allahu waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Idriis in uu tacliiqiyo amaba uu qaadaa dhigo mowduuca ah Soomaaliya nadaran liwadci alxaali, marka loo kuurgalo xaaladda xaaliga ay ku sugan tahay, ma waxay ku sii socotaa ila alaxsan mase wax kalaa jira? Wailaahu falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
Su-aasha sheekhu uu soo darxiyey ama soo dhigay waxa weeye sunnooyinka ama qawaaniinta ama nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelada bani aadamka ku nool adduunkan uu u dejiyey. Wax walba qaanuun bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Dowladdu nidaam bay leedahay, qawaaniin bay degsataa. Qawaaniinta ciddii waafaqdaa waa la siiyaa waxa ka ratibma, ciddii khilaafta lama siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala koonka isagaa iskale, isagaa abuuray, nidaamkii loogu noolaan lahaana isagaa dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa wanaagga lagu helo, deganaanta lagu helo, amniga lagu helo, Alle subxaanahu wa tacaala iyo qawaaniinteeda dejiyey. Isbeddelkaasuna qaanuunkaasuu ku yimaadaa siduu sheekhu sheegay, oo ah dadkaasu inay iyagu isbeddelaan, oo xagga wanaagga marka loo beddelayo oo xumaan ay ku jiraan ama dhibaato ku jiraan oo ay rabaan inay u beddelmaan dhinaca wanaagga, waa inay la yimaadaan shuruud iyo nidaam, qawaaniin ay raacaan waa inay jirtaa. Oo maadii uu sheegay weeye Sheekh Cali, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, yacni waxay ku sugan yihiin lagama saaro, xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxa iyaga ku sugan ilaa ay beddelaan iyagu. Oo yacni dhibaatadu waxay ugu timi khilaaf ay khilaafeen qawaaniintaas, marka waa inay ku soo noqdaan oo isbeddelaan oo ay waafaqaan si loogu beddelo. Su-aasha marka sheekhu weydiiyey waxaa weeye, ma waafaqsan tahay Soomaaliya maanta wadcigeeda xaaliga ah ay ku sugan tahay nidaamka iyo qawaaniinta sheekhu sheegay ee ummadaha loogu beddelo dhinaca wanaagga oo lagaga saaro maanta? Ma waafaqsannahay innagu haddaynu nahay ummaddan Soomaaliyeed gaar ahaan, yacni iyadoo guud ahaan ummadda muslimkaahi ay ku jirto dhibaatooyin kulligeed sunnooyinkaa la xiriira? Jawaabtu haddaan soo koobo, marka u horraysa aragtidayda waxa weeye maya. Qawaaniintii loogu beddelmi lahaa ama sunnooyinkii loogu beddelmi lahaa sida wanaagsan ilaa hadda annagu Soomaali ahaan ma hayno. Sidaa darteed haddaynu dhalanteed iska rajayno, wax soconaya maaha. Wax walba Ilaahay asbaab buu u yeelay, kownkan sabab buu u yeelaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asbaabtaas iyo sunnooyinka isbeddelka wanaagsani ku yimaado, annagu ilaa hadda waddadeedii haddaanu Soomaali nahay isku soo duuduubo, jawaabta iyadoo kooban waa maya. Tafsiil xooga ayaan marka ka bixinayaa, laakiin faahfaahsan, warkii oo kooban iyo warkii oo fidsan haddaan idhaahno. Warkii oo kooban waa maya, sunnooyinkaas ma waafaqsanin in badan oo ka mid ah maanta oo nala ku siiyo isbeddel nala ku siiyo. Ama haddaan u galo xaggooda faahfaahinta, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan, maa bianfusihim. Maadan marka maxaa waaye? Sheekhuu sheegay dhibaatada dhan maadaanay ka wareegay, xarafkaasay ku wareegaysa. Maa bianfusihim, iyaga maanta waxay ku sugan yihiin masalan dhibaato, kaariso, ma'saad, ummad baaba'aysa, dhibaataysan, iskhilaafsan, dembiye ku dhacday, isdulmisay, shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ka mida ka leexatay, aan ku dhaqmin nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo dhul leh, oo diin leh, oo barwaaqo leh, oo xoolo leh, aan ku shukrin oo aan garan inay nicmadaas ku dhaqanto, nicmadaas inay ku dhaqanto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yidhahdaan, oo nicmada aan garan weynay maxay tahay? Nicmada aan garan weynay maxay tahay? Nicmada aan garan la'nahay waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiisa goob ka mid ah buuna dejiyey khayraad Berri iyo bad iyo berriba lehna waa ka buuxiyey. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: cuna oo cabba oo Ilaahay ugu mahadiya. Maanaan ogolaan, maanaan ku shukrin. Marka nicmadaas aan haysanno ummaduhu aanay haysan. Waxay leedahay munadamada FAO oo adduunkan u qaabilsan zaraacada, yacni United Nationka, Soomaaliya dhulkeeda dhulbeereedka ah oo fertileka ah oo wax ka bixi karaan waxa weeye in ka badan 2,800,000 oo hektaar oo calaa tuuli alcaam sanadka oo dhan la beeri karo. Haddii la qiyaaso, qiyaasta ay sameeyeen waxa weeye hektaarkii 16 qof buu quudin karaa. Haddii lagu dhifto dhulbeereedkooda, lagu dhifto nisbada uu quudin karo, Soomaaliya waxay quudin kartaa dhul kooban oo dhowr boqoloo kilomitira yaa wuxuu quudin karaa 132 milyan oo qof. 132 milyan oo qof ayaa cuntadooda oo kaamil ah oo ka badan ka heli karaa. Soomaaliya meesha la yidhaahdo dadka ku noolna 15 milyan kama badna markay la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, ama dhowr iyo toban milyan. Bilaahi calaykum, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Soo ma aha? Laakiin waa laysku dirirayaa, asbaabta laysku diriraya culimmada kalean u daynayaa. Saas darteed ma waafaqsanin marka sunnadaas in lagu shukriyo nicmadan oo la ekaysto. Sunno kaleeto oo wax lagu beddelo ma waafaqsanin, oo ah haddii dhibaato la galo waa laga toobad keenaa, ilaa laga toobad keenana Ilaahay xaaladda ma beddelo, xaaladda ma isbeddesho. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaanu dhibaatada taabsiinnay oo xanuunka taabsiinnay, waxaa la rabay inay Ilaahay u noqdaan oy tadarucaan oy toobad keenaan oo soo noqdaan. Taas waxaan filayaa inaan nala ka hayn. Qabiil ahaan naloo kama hayo, guruub ahaan naloo kama hayo. Afraad waa jirtaa, afraad ahaan waa jira, afraad badan inta halkan fadhida waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay wada qirsan yihiin oy leeyihiin haddii aan waxaana haystaa waa dembigayagii, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noga toobad keeno. Laakiin suu sheekhu sheegay hadda sunnada wax lagu bedelayaa waa jamaaci, waa si jamaaciya, si guud ahaaneed in loo toobad keeno weeye, maaha si fardiya. Fardi wax ma qaban karo, afraad baynu wax ma qaban karo, fardi wax ma bedeli karo. Isagu hadduu xataa saalix yahay, wanaagsan yahay, wax kuma bedelmayaan. Waa inay ummaddu si jamaaco ah u toobad keentaa. Si jamaaco ah waa inay u garataa dembigeed, si jamaaca waa inay u qirataa. Qirasho waa in la helaa, ictiraaf bilkhata. Ictiraaf lama hayo, iyaduna waa sunno aan khilaafsannahay. Qabiil ictiraafa lama hayo, guruub ictiraafa lama hayo, guud ahaan shacbi Soomaaliyeedu inta isu yimaada ictiraafana ilaa hadda lama hayo oo qirta. Waa sunno kale aan khilaafsannahay. Sunno saddexaad oo aan khilaafsannahay wax lagu bedelo waxa weeye, oo sunnatu sheekhu sheegay, waa alijtimaac, midnimo. Dad iskhilaafsan looma bedelo dhinaca wanaagsan, dhinaca xun bay u sii socdaan, laakiin dhinaca wanaagsan uma socdaan. Qaanuunka in la ogaado weeye oo la qarto oo la fahmo. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun hadday tahay sida hadda inagu aynu ku sugannahay, qolo walba iyadu waxaa la faraxsan, qolada kale inay u baahan tahay ma dareensana ama ma qirsana, mana raadinayo, xataa inuu raadiyo xataa diyaar uma aha. Marka khilaaf baa jira iyo tafaruq, koox koox.
Bimacnaa hadda kelimo midaysan oo culimo ma lihin, ka soo bilow culimada. Kelimo midaysan oo waxgarad ma lihin. Kelimo midaysan oo beelo ma lihin. Kelimo midaysan oo aqoon-yahan iyo dad wax intellectualis xataa ah ma lihin. Sidee loo beddelaa ummaddaa marka? Sidee loo siiyaa wanaagga? Biayi xaqin bay ku tamaninaysaa oo rabtaa in la siiyo isbeddel fiican lagu siiyo? Sax maaha. Qaanuunkaasna waynu khilaafsannahay. Haddaynu marka khilaafsannahay ama sunnadaas khilaafsannahay, iyadana wax bedelmi maayaan. Waxaynaan isku waafaqsanayn oo khilaaf ka jira awlawiyaadka. Maxaynu u baahanna? Maxaynu u baahanna inaynu waddankeennii dowlad uu noo yeesho, cala alaqal amni inoo helo, nidaam iyo kala dambayn mucayan xataa inteeda minimumka aan helno. Isku waafaqsannahay? Maya, iskuma waafaqsan, khilaaf baa ka jira. Maslaxad ma u aragnaa? Arrin muhima ma tahay in ummaddan meel ururisa, weel ururiyo qaado ay la yeelato? Lama hayo. Waxaa kaleeto aan isku khilaafsannahay oo sunnadaa aynu khilaafsannahay ka mida, khilaafka xataa hadduu dhaco, khilaafka waa la maareeyaa. Ma maarayn karno, ma sugi karno. Aniga iyo sheekhu haddaan qowl isku khilaafno, isna ima arki karo, anna ma arki karo, maba kulmaynaba aniga isaga, maba is arkaynaba. Waa waxaa hadda taagan, guruubadii bay ka dhex taagan tahay, qabaa'ishii bay ka dhex taagan tahay, culimmadii bay ka dhex taagan tahay. Ummadda saasah marka inay isbeddeshay u baahan tahay, waxaa wax ka beddelmaan bay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qawaaniintaas aynu khilaafsannahay oo aan keenihayn ila alaxsan, xagga wanaagsan in loo wado, kala dambayn iyo nidaam iyo daaco iyo is-adeecid ma lihin, iyadana uma bislin. Haddaan xataa meel dhisanno, 100 gruub baa ka hoos dhisan. Amiir haddii la sameeyo, 100 amiir baa ka hooseeya oo kala duwan. Dawla daakhil dawla, nidaam daakhil nidaam, amiir daakhil amiir. Way xaaladdeen aan ku sugannahay. Markaan ka hadlaayo arrinkaa, wadaad iyo waran leh waa isku mid. Xaaladda aan ku sugannahay saas waa inaan saraaxa u hadla. Anigu waxba ma kashifayo, ma dhowraayo. Taasna waynu khilaafsannahay. Waxaynu khilaafsannahay oo sunno iyaduna wax lagu beddelo ah in la raaco sunnatu tadaruj. Wax la yidhaha qaanuun, qawaaniinta wax lagu beddelo waxaa ka mid ah qaanuun la yidhaahdo tadaruj, yacni darajo darajo ahdaafta in loo gaaro, oo xataa shareecada islaamka darajo darajo. Haddaad doonaysa dowlad islaam inaad dhisto, waxay u baahan tahay darajo darajo, maalin kuma timaado. Haddaad u baahan tahay dowladnimo iyo qarannimo, iyaduna maalin kuma timaado, waxay u baahan tahay darajo darajo in looga gudbo oo marba tallaabo la qaado. Iyadana ma naqaano, imaa inaan wax oo dhan wada helno, imaa inaan wax oo dhan wada weyno. Xaaladda aan ku sugannahay saas, xaaladda hadda aan ku sugannahay waa saas. Waxaa soo baxaya marka qofkii inaanu waxba helin. Maxaa yeele mar walba wuxuu doonayaa, guruub walba wuxuu doonayaa, reer walba wuxuu doonayaa, ama wax oo dhan aan wada helo aan rabo, ama wax oo dhan aan wada waayo. Taasna adduunka Ilaahay kuma dhisin, qawaaniinta Ilahay adduunka ku dhisay maaha. Waxa weeye qaado, wax ka tag, darajo soco, tallaabo u soco. Ilmuhu tartiib buu u koraa, hal mar hal habeen ma soo wada baxo. Marka qaanuunka kownka Ilaahay ku dhisay buu ka mid yahay sunnatu tadaruj. Waynu khilaafsannahay taasna, lugtaynu ku dhifanaynaa oo waa qasaynaa. Ugu dambayntii walaalayaal, sunnooyinkaasaan khilaafsannahay waxaa ka mid ah xagga yacni maamulka iyo siyaasadda sharciga ah iyo takhaatubka iyo tafaahumka dadku ay tafaahumaan. Ummad aan lahayn inay shuuro yeelato, isweydiin, dadka khibradda leh dhegaysid la dhegaysto, dadka waxgaradka tala laga qaato, xiwaar la xiwaartamo, la wada hadlo. Siyaasadda sharcigaa bay ka mid tahay, taladay ka mid tahay, tala siintay ka mid tahay. Yacni waxaa garatay imra'a, yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri ma kuntu qaaticatan amran xata tashhaduun. Marka nidaam Iyo xiwaar iyo wax isweydiin. Wma liya laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laya'tiyanii aw laadbaxannahu aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin. Horay muu ka qalay, horay muu ka xukumay Nabiyullaahi Sulaymaan hudhudkii? Yani maya, hudhudkii waa hadlay. Qaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wauutiyat min kuli shayin walaha carshun cadiim wajadtuha waqowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Khudbad dheer buu jeediyey hudhudkii. Nabiyullaahi Sulaymaanu nebi ah baa dhegaysanaya, yastamicu ilayhi. Annagu ma rabno inaan isdhegaysanno, Soomaalida ma rabto inaan isdhegaysato. Dhagahan kaa cufaysanaya, mar haddaan warkaagu icajabin dhagahan kaa cufaysan, maba rabo inaan maqlo. War adaa dani kugu jirtaa, maslaxa amay kugu jirtaa inay dhegaysato, inaan ismaqalno amay maslaxu kugu jirtaa, amay dantaada kelimadaad ku intifaaci lahayd ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa ka mid ahay isagoo ku jira heshiisyo ama dagaallo Quraysh kula jira Abu Sufyaan. Quraysh markii uu la lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska, Abu Sufyaan Madiinuu yimi, masjidkii nebiga alayh salatu salaam u yimi. Waa mushrik weli markaa Abu Sufyaan, mushrik buu ahaa. Masjidka nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonayaa inuu la hadlo, inuu yidhaahdo muddadii aan kordhinno, inuu natiijo ka helo iyo inaanu ka helin waa meesheeda. Laakiin waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabkiisu waa furan yahay, maftuux waaye. Yuhuuddii baa imanaysa, waa hadlaysaa, kownuhu uu col la yahay, uu la jihaadayo, uu la dagaalamayo, masalo kale waa. Marka annagu baabu siyaasa asharciya ama siyaasaddii xataa iyo tadarujkeedii baabkii adduunka qawaaniinteeda kula socotay midna lama soconno. Tan adduunka dadku caqliga ku tafaahumana ma hayno, tii sharciga ahayd oo islaamiga ahaydna ma hayno, labadii midna ma hayno. Xiwaar ma jiro, wada hadal ma jiro, ismaqal ma jiro. Sunnadaas marka haddaynu khilaafsannahay, isbeddel inaynu rajayno waxa weeye iyaduna waa arrin aan meesha lasoo dhigan karin. Sidaas darteed anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama quusto rajadiisa, lagama quusto. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Laakiin wadciga hadda aynu ku sugannahay wadci aad iyo aad khatar u ah weeye, oo runtii tusinaya wax badanoo lagu tashaa'umo, oo aan tusinahayn inaynu xaggii isbeddelka wanaagsan u soconno. Aniga ima muuqato haddaan xaaladdu isbedelin oo wax kale iska bedelin oo innagu aynaan isbedelin, oo kuwa siyaasiyiinta ayaan isbedelin, oo kuwa culimada ayan isbedelin. Wamaa ubari'u nafsi, culimada isku tirin maayo, daaci baan ahay, laakiin inaan isbedelaan iyaguna oo ay dowrkooda qaataan qolo walba, oo is ogaadaan Soomaali inay isu baahan tahay, inay masiirkeedu midnimo inaanu dhaafihayn, inay wada hadasho oo heshiiso, inaan cirka haddii loo boodo iyo dhulka haddii loo boodo 10 jeer baan eraya, inaan midna keligiis la infiraadihayn qadiyada, keligiisna qaadanayn xabadda keeggaa keligay baa cunaaya oo cantuugayana, midna inaanay u suurtoobahayn, inay ku khasban yihiin hadday rabaan inay jiraan oo ummad ahaan u jiraan inay wada hadlaan oo isdhegaystaan, kadibna midnimo la helo bixaddiha aladnaa, dowlad la helo inteeda ugu yar dowlad in la helo. Fawdo ummad wax loogu hagaajin karaa ma jirto. Ummad nin walba amiir yahay, nin walbaa qoragiisa halkaa garabka ku sito, adduunkuma socdo, adduunkuma socdo. Waa inuu jiraa mid la xukumo iyo mid wax xukuma. Taasaa qaanuun qawaaniinta Ilahay adduunka ku dhisa ay tahay. Annaga waxaan doonaynaa mid walba inuu haysto qoragayga halkaasaan ku haysanaya, weligaana ma jirayso dowlad. Adeer, adduunkuma socdo, laa yumkin in nidaam ku dego taas. Marka waxa weeye qawaaniinta haddaynaan ogolaan oo iyo naga soo go'in, xaaladeennu sidaa iyo si ka liidatay noqonaysaa. Anigu say ila tahay, wallahu aclam. Ilaahay baana subxaanahu wa tacala hadda qadartiisa wax walba ku socdaan. Waxaana laga yaabaa inay ku dhammaato haddaan sidaan aynaan iska bedelin in ay noqoto sheeke, inay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo xuduud leh baa jiri jirtay, laakiin shacab Soomaaliyeed baa jira oo adduunka ku kala firiqsan. Waa laga yaabaa inay soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigee haddaynu sidan hadda aynu ku wadno aynu ku soconno. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran.
Ilaahay ha ka abaalmariya sheekha cala alkalima. Runtii mowduuca hoos markaa ugu sii daadegtay xiriirkan ala lahayd assunan, waxaan u gudbin lahaa fi alfaqra ila alfaqra athaaniya oo aan u gudbin lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Qaybta labaad waxay la xiriirtaa caqabaadka hortaagan amaama mashruuci altagyiir, in ummaddan wanaagga lala doonayo inay isbeddesho, maxaa caqaba ku ah, maxaa hortaagan, maxaa u diidan inay hinqato oo kor u kacdo oo fii masaafi alumam ay gasho, maxaa u diidaya? Caqabaadkaas sidaannu in yar ka hor aanu ka dhawaajinnay laba qaybood bay u qaybsamaan: kuwa markaa daakhiliya oo innagana haysta oo dhexdeenna ah, iyo kuwa meel kale nooga yimid. Qaybta daakhiliga ah waxaan u daynaa biidni illahi subxaana wa tacala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Waxaan ka bilaabayaa hadalka meeshii Sheekh Maxamed ku joojiyey oo ah ummad wixii lagu bedeli lahaa ma hayno. Sax, dhibaata ayna haysata, mashaakil bayna haysta, inaan mashaakilka ka baxnana waa rabnaa, laakiin asbaabtii mashaakilka lagaga bixi lahaa ma hayno. Maxaa hortaagan? Labay u qaybsamaan baa la yidhi, aniga qayb baa laysiiyey. Ma jiraan waxyaala innaga inoo laabanay intayna halkan fadhida Soomaalida ah ee qaacadan buuxisay iyo inta inaga maqanba, wax innaga inoo laabanayaa ma jiraan oo hortaagan inaynu sidan si ka beddelan oo wanaagsan inaynu isu beddelno? Waxaan leeyahay nacam. Waxaanu kala saarayaa saddex qaybood insha Allahu tacaala. Marka la leeyahay waxbaa isbeddelaya, ummadi inay isbeddesho baa loo baahan yahay, saddex arrimood baa daruuriya. Arrina waxay tahay ummaddan isbeddelaysa lafteeda. Qodobka labaadna, khasab waa inay jiraan dad xambaarsan raayatu takhyiir, dad leh annagaa wax beddelayna iyo wixii wax lagu beddeli lahaa. Saddexdaa arrimood mid kastaba waxaad mooddaa waxaa ka jira khalal iyo caqabaad hor istaagi karayo innaga inoo laabanaya, hor istaagi kara markaa in isbeddel dhaco. Ummaddii la raba inay isbeddesho, waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid ah isbeddelka jahliga. Ummaddii Soomaaliyeed jahli badan baa haya. Jahligaasi markaa wuxuu sababayaa qofkii inaanu garanayninba aslan horta mushkiladdan uu ku jiro. Shamaxaad maanta hadda wuxuu ka dhawaajinaya dowlad maalan, waxaaba suurtagala inaanay dadku fahamsanayn macna dowla. Muxaadaradeenni hadda aan ka hadlaynay nadwadan ka hor waxaan ka hadlaynay cadowga in la iska dhiciyo. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay fahamsanayn macna alcaduw, muxuu yahay cadowgu. Jahligu waa daa waxa weye khatar ah weeye, waa sabab anigu aan islaahay ummadda u laabanaya, wuxuuna hor taagan yahay in isbeddelba dhaco. Sababka labaadi ee caqabadda noqon karaa wuxuu yahay cadamu simaac, inaan xaqiiba la dhegaysanayn. Qofka jaahilka hadduu diyaaru yahay inuu wax dhegaysto oo isbeddeli karaa, laakiin waxaad mooddaa ummaddii Soomaaliyeed in badan oo ka mid sidii qoomkii Nebi Nuux inaanay horta xaqaba dhegaysan. Hadday dhegaystaanna iyagoo qalbigooda uu xidhan yahay in badanoo ka mid inay dhegaystaan. Wa innii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaaran. Saasaa ummaddii in badan ku jirtaa. Qofku waxaaba la weyn waxaanuu ku jiraaba maaragtay xaq la ah oo wanaag la ah, wanaagga haddii loo sheego waaba ka kibrayaaba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hortaagan qabaliyada oo ummaddii Soomaaliyed wax kastaba kala weynaatay. War dhibaataad ku jirtaa isbeddel waxaa kala weyn waxaan xun u xambaarsan yahay qabyaaladda. Waxaa laga yaaba xataa sheikha hadlaya inuu yidhahdo hadalkaa waxaa ka keenay waa ree hebel. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo tolow ninka kani muxuu u jeedaa, tolow waa qoloma. Qofkii xataa xaqa iyo diinta iyo xurqada u haysay iyo wanaagga u sheegay. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaalaha u laabanaya dadkii la beddeli lahaa oo caqabad ku noqon karaya inay markaa isbeddelaan, in yacni markaa uu jiro yacni rasiidkii wacyiga ahaa iyo tadbiiqii waaqica inuu markaa iskhilaafsan yahay. Waxaan uga jeedaa waxaaba suurtagala Inayba ummaddu fahamsan tahay dhibta oo jahliba aanu haynin, khayrkii dhegaysanayso, garanayso, laakiin haddana aanay waaqic inay ku tadbiiqiso aanay rabin. Khilaaf baa laga hadlaya, wuxuu fahamsan yahay khilaafku inuu shari. Qabaliyad baa laga hadlaya, wuxuu fahamsan yahay qabaliyaddu inay khatar tahay. Wacyigiisu waa sax, laakiin tadbiiqiisa camaligahay shay kale wey. Inuu markaa wixii tadbiiqiyaa shay kale wey. Taasina waa caqabad hortaagan inay markaa dadkii isbeddelaan. Kuwii wax beddeli lahaa iyaga laftoodu marmar bay noqon karaan caqabad hor istaagi karta takhyiirka laftiisa, isbeddelka laftiisa caqabad hor istaagi karta marmar bay noqon karaan. Qofkii wax beddelayay isaga laftiisu haddii aanu fahamsanayn shuruudu takhyiir, asbaabu takhyiir, maraaxilu takhyiir, arkaanu takhyiir, haddaanu fahamsanayn isaga laftiisu markaa waxaa laga yaabaa in markaa uu waxba beddeli kari waayo, oo isaga laftiisu caqabad ku noqdo takhyiirka laftiisa uu wada inuu caqabad ku noqdo. Maalan, culimmadu markay ka warramayaan ummad in la bedelo, waxay ka warramaan inay maraaxil masho isbeddelkaas, maraaxil buu maraa. Mar keliya ummad isma beddesho. Inta la wacdiyo, aayaad iyo axaadiis lagu akhriyay, mar keliya ummad wanaagsan ma noqoto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sanana makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay. Muddada intaa leeg bay ku qaadatay nebigu inuu ummadda bedelo sala allahu calayhi wasalam. Maraaxil bay qaadataa. Marxalatu dacwaa jirta, marxala waxaa jirta dadkii yani waxa weeye hamigan xambaari lahaa iyo rijaashii wax dhalin lahaa la abuuro. Marxala jirta marxalatu almughaalaba, sharka iyo khayrku markaa isu bambaxaan oo dagaalamaan. Marxalatu tamkiin baa jirta oo dowlad islaamiya iyo wax la dhaliyo. Waxaa laga yaabaa qofkii isaga laftiisu khayrka wada ee takhyiirka isbeddelka dhalin lahaa ee ummaddiisa u naxayey ee mukhliska ahaa inayba iskaga khaldan tahay maraaxishaas, oo isagoo u baahan inuu dadkii khayrka u sheego oo dacwo u sheego oo diin u sheego oo jahliga ka saaro, yaaba laga yaabaa inuu u qaato inuuba isagu ummadda u taliyo oo marxalatu tamkiinba uu ku jiro oo yidhahdo waaragtay wakaa ninkii hadda aniga amarkayga aan yeelin waxaa lagu xukumayaa marka inuu yahay nin maaragtay khaarijiya oo ama gaalada waafaqay oo muminiintii ka hor yimi oo yacni maaragtay wakaas walaagii kufaarta siiye ila dilaba markaa uu istaahilo. Ama waxaa laga yaaba marxalatu dacwa isagoo ku jira iyo ummadda inuu saxo inuu markaa qori iska qaato oo yidhaahdo waa in ummadda tan lala jihaado oo lala dagaalamo oo markaa khasab iyo xoog yacni maaragtay lagu saxaa. Waxaa ka mid noqon karaya, walaalayaal, waxyaalaha caqabadda noqon kara ee qofka wax beddelaya ka imanaya. Waxaan filayaa inay wadaadadu, dadka wadaadada la yirahda, waxay jecel yihiin in badan in ummadda kale lala hadlo, Soomaalida mujtamacayntiisa kale, laakiin isaga waa muqadis, isaga lama taaban karo, ma khaldami karo. Kaana waxaad moodaa inuu saxaabadii nabiga xataa ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam. Ma khaldami karo, lama taaban karo. Yani ummadda waxyaalaha caqabadda ku noqon kara waxaa ka mid a kuwii wax beddelaya laftoodu inay akhtaa' badan leeyihiin oo ishortaagi karta in markaaba isbeddel dhaco. Waxaa ka mid noqon kara oo akhtaada ay ku dhici karaan dadka wax beddelayaa ahdaaftu inay ka khaldanto. War maxaad wax u beddelaysa? Waa maxay waxaanaad wax u beddelaysa? Qodobkaas Sheekh Maxamed baa wax yar qayb ka mida ka dhawaajiyey. Imaa inaan dowla islaamiyahoo kaamila helo 100%, iyo imaa in waxa meesha ka jira uu noqdo taaquut 100%, waxba kama dhaxayn karaanba. Takhyiirku tajzi'a ma aqbalaa? Alcadlu almumkin ma jiraa? Alixsaanu almumkin ma jiraa? Alxukuuma alislaamiya almumkina ma jirtaa? Cadaaladdii 100% haddaan hirgelin karin, in ka mida ma hirgelin karaa? Haddii aanan wanaaggii wada hirgelin karin, war xoogay ma hirgelin karaa? Haddii xoogay aan hirgelin karo, inaan xoogaygaa laad intaan ku dhufto wax aanan gaari karin intay markaa ii hilaacaan wixiiba aan waayaa, ma tahay wax saxa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam marka qisadiisii ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim, markii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala uu tacliiqinay, wuxuu yidhi Shaykhulislaam raximah ullah, waad garanaysaa Nebi Yuusuf intuu nin gaalahoo boqoroo u yimi buu yidhi, waxaad samaysaa boqor yahow, waxaad ii dhiibtaa yacni maaragtay wasaaradda maaliyadda ii dhiib, xukunkaaga inta kala hayso, wasaarat almaaliya faqat isii. Waa gaal. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya bal hadda fiir hadalkan uu ku tacliiqinaya, wuxuu leeyahay in hada almujtamac alkaafir, mujtamaca gaalka ah ee Nebi Yuusuf calayhi salaam uu dhexdooda ku noolaa, laabudda an yakuuna lahum caadatun wa sunnatun fii qabdi alamwaali wa sarfiha. Khasab waxa ah inay lahaayeen system iyo qaab Ay maalka ku soo ururiyaan kuna bixiyaan. Walaa takunu jaariyatan calaa sunnati alanbiyaa'i wa cadlihim. Caadadaasina ma waafaqsanayn sunnadii ambiyadii cadaaladooda toonna. Walam yakun Yuusufu yumkinuhu an yafcala kula maa yuriid. Nebi Yuusufna calayhi salaam wax alliyaalay wuxuu doonayo uma wada hirgeli karaan. Wa huwa maa yaraahu min diin illaah, waxa uu doonayaana waa waxa Ilahay diintiisa waafaqsan dabcan. Fa ina alqawma lam yastajiibuu lahu, maxaa yeelay qoomkani ka yeeli maayaan. Laakinahu facala almumkina min alcadli waalixsaan. Bal hadalkaa u fiirso. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu sameeyey wuxuu markaa awoodi karayay oo cadaalad iyo ixsaan samayna. Wanaala bisultaani min ikraami almu'miniina min ahli beytihi maa lam yakun yanaaluhu biduuni dalika. Wuxuuna ku gaadhay wasaarada uu markaa hayey khayr badanuu ka mid yahay, xataa walaalihii inuu markaa karaameeyey, khayrkaasoo aanu gaari lahayn una cadaalad sameeyey hadduu dibadda ka joogo. Wa hada kulluhu daakhilun fii qowlihi tacaala fattaquu allaha ma statactum. Arrinkaasina wuxuu soo gudagelayaa hadalka Ilaahay odhanaya dad yahow intaad awoodaan Ilahay ka baqa subxana wa tacala. Saa darteed war wixii la awoodi karaa in la sameeyo wey. Waxa saxa ah sax dowlad islaamiya oo kaamilaan jecel lahay, xukuumad islaamiya oo bixadaafiiriha tii Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabado kale aan jecel lahay, laakiin ma gaari karaynaa? Haddaadan markaa gaari karin inaad tidhahdo marka daaquudka iyo anigu laa najtamicaani abadan, arrinkaas waxa weeye waa qadiya runtii u baahan mulaaxada iyo calaamad su'aal u baahan. Wixii la awoodi karo in la sameeyo dadka muslimiinta marka waajib bay ku tahay. Waxyaalaha inaga khaldan bayna ka mid tahay. Dadkii wax bedeli lahaa hadafkaad u socotaa waa maxayba ka khaldan yahi? Ma waxaad u socotaa 100% waxun inaad gaadho, haddii kale aad maaragtay aad iska dhaqaajiso, mise waxaad u socotaa waxaad awoodi karta inaad gaadho oo labinadba aad labinad ku dul dhisto, labinaba aad labinad ku dul dhisto, kadibna marka aad saa khayr ku gaadho. Ma tabriirinayo ama uma jeedo waxyaalaha maskaxdiina kusoo dhecdhici karaya, laakiin waxaan ka warramaya anigu qawaacid guud weeye, qawaacid guud weeye waxaan baan ka warramaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal in dadkii wax beddelayay iyaga laftoodu marka ay nawaamiista iyo sunankii kowniga hadda laga warramayey ay khilaafsan yihiin, ay ka hor imanayaan. Xasan Albanna baa waxaa laga sheegay inuu yidhi raximah ullah: laa tusaadimuu nawaamiisa alkowni, wardadiyahu adduunkan sunnada loo dejiyey ha ka hor imanina, fa inaha ghallaaba, waa idinka adkaanaysaa, walaakin ghaalibuuha, waryada ka adkaada, wastakhdimuuha, ku shaqaysta, wastaciinuu bibacdiha calaa bacdin, qaarba qaar kale ka horgeeyey. Haddaad tiraa dab baan la dagaalamaya adaan biyo iyo ciid toonna wadan, dee lama dagaalami kartid oo ku cunaya dabkaas, ku cunaya. Dabkaasi waa sunna kowniya oo loogu talagalay inuu waxyaalaha qaarkood uu cuno oo ka adkaado, waxyaalaha loogu talagalay ka hor iman kara oo markaad ku baktiin karto sida biyaha oo kale. Sunnada kowniga ah culimmadu in badan ku celcelinayaan, waa lagu celcelinayaa waxa weeye wax adduunkan walaalayaal, yacni qawaacid baa Ilahay u dejiyey subxaana wa tacala. Adaan tamari maanta Stockholm shareeca islaamiya kama hirgelin karno, shareeca islaamiya maanta Stockholm kama hirgelin karno, maxaa yeelay awood iyo tamar iyo taaltoonna uma hayno, dhulkeenni iyo beledkeennina maba ahaba. Sax soo ma? Ninka maanta yidhahdo waan ka hirgelinayaa, waxaan leenahay sunankii kowniga o dhan baad ka hor imaanaysaa, waqtigaaga unbaad luminaysaa. Sunnada kowniga waxaa ka mid ah walaalayaal ummaddu inay isticdaad leedahay, maadiya iyo macnawiya labadaba. Waxa aan doonayna inaynu u diyaarsanno innagii oo shara madar ah saa isu wada kala khilaafsan, oo mid kastaa ka kala tuhunsan yahi, ama qabiil ha ku tuhmo ama wax kaloo aan xaqiiqada ku salaysnayn ha ku tuhme, oo iimaankii daciif yahay oo cilmigii daciif yahay oo awooddii xataa maadigahay daciifta. Yacni waxa weye marka inaad isu aragto inaad tahay jabal, inaad isu aragto inaad tahay nin wax kastaba maaragtay sidaa ku maaragtay samayn karaya, arrinkaas waxay wax satxi ah oo marka ansaxayn, waana waxyaalaha runtii dadkii wax bedeli lahaa laftooda wax ku abuuran wey, oo marka ay khaladaad badan ay markaa ku dhacayaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal adaadkii wax lagu bedeli lahaa, taasaan kusoo khatimaya insha Allah. Adaadkii wax lagu bedeli lahaa, waxaan wax lagu bedelayaa waa maxay? Soomaali maanta waxay ka dhigatay wixii ay isku bedeli lahayd qabyaalad. Waxay tidhi dhibaatayna haysata, saa darteed qabyaaladaan waxu qaybsanno oo 4.5 aynu waxu qaybsanna leh. Adaatu takhyiirku waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacala. Wax lagu bedelaya, waxa miisaanka ahi ee wax lagu bedelaya asalka ahi, yacni wasiilada dambeba hadhowda ha loo raacay, waxa weeye waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacala. War kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salafi hadihi alumma ma yahay waxa inoo ah miisaanka?
Mise waa misaajkeenna iyo qabaliyad iyo maaragtay, Allahu mustacaan, xuduudu nafsi iyo anigu waxaan jecelahay iyo anigu sidaan doonayo miyaa arrintu? Waxaan anigu isleeyahay caqabaadka hortaagan taqyiir inuu dhaco inahaasaa ka mid a: ummaddii oo jahli haysto, ummaddii oo aan xaqii in badanoo ka midii dhegaysanaynin, ummaddii oo qabyaalad wax kastaba kala weyne ay haysato, kii wax bedeli lahaa oo isaga laftiisa wax badanay ka dhiman yihiin, maraaxiishii isku khaldaya, sunantii kowliga ahaa daba marsan, nuduujtii iyo maaragtay bisaylkii laftiisii aanu meesha oolin, adaadkii wax lagu bedeli lahaa oo mararka qaarkood lunsan oo laga inxiraafsan yaho aan la isweydiinaynin. Inahaasoo dhan marka waxa weye waa caqabaad xaqiiqi ah oo hortaagan in markaa isbedel dhaco. Ilaa kuwa iyo kuwa la midka loo soo daadego oo la dhegaysto oo si fiican dhegto maaragtay loogu raariciyana, xama ansaxayaan, xama ansaxayaan. Ilahi subxaanahu caza wajalla waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, maaragtay waxaa la inoo sheegayana kuwa dhaysta ku anfacana Ilahay naga dhigo subxana wa tacala. Wabillahi tacala towfiiq.
Jazahu Allahu kul alkhayr. Jaza Allahu sheekha kul alkhayr calaa ma qadam. طبعا waxaan u gudbaynaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala ilaa annuqta athaalitha, qodobka saddexaad oo markaa la xiriira caqabaadka amaba waxyaabaha hortaagan inay ummaddanu ay isbeddesho oo la xiriira waxyaabaha dibadda markaa kaga imanaya. Intii Sheekh Abyad uu sharxay waxay la xiriirtay waxa annaga dhexdeenna ah oo runtiina hortaagan caqabana ah. Marka mowduuca saddexaad waxaan u gudbinayaa الشيخ محمد عسوي، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Nadwadan iyo faqradan ku leeyahay oo ah saamaynta ay leedahay faragelinta ajnabiga ama dibadda ah, intaanan gaarin wax yar baan ku kabayaa kelimaadkii mashaa'ikhda ee iga horreeyey. Midda koobaad oon ku kabayo waxa weeye mashruucu takhyiiri laa yaxqiru min almacruufi shay'a. Yacni marka takhyiir lagu jiro oo ummadda iyo ahaanshaheeda waxay ku jirto, hadduu wanaag ahaana si ka wanaagsan loo beddelo, hadduu xumaan ahaana si wanaagsan loo beddelo, kullina wuu noqon karaa si caamahoo guud, general wuu noqon karaa, si siduu sheekhu sheegay tadaruj ah oo fardi ah oo koox ah oo jamaacana wuu noqon karaa. Marka isaga laftiisu yasdiqu calayhi maa yasdiqu calaa ghayrih. Isaga sida meelaha kale tadaruj iyo garasho looga baahan yahay, yaa takhyiirka laftiisu yataxamal haada. Marka waa masaladaan leeyahay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, macruufku suu doono ha ahaado, shakhsi ha ahaado, dhaqaale ha ahaado, madaxda iyo ninka dadka u taliya markaa ha ahaado, waxba maxaan ku dhahay wuu aqbalayaa inuu qaato wax kastoo wanaagsan. Walihaada waxaa la yidhaahdaa takhyiirku mar keliya ma bilowdo, mar keliya saacad keliya ma bilowdo, saacad keliya lama helo. Masaladaas waan odhan lahaa. Masalada labaad oon odhan lahaa waxa weeye oo muqadamadii ah, mashruucu takhyiiri yumkinu bilfardi waljamaacati sagiira kama yumkinu bilmujtamaci kullih. Walihaada siday aayaddu, siday mashaa'ikhdu u sheegeen, ay dadkao dhan u cabirtay, waxaa jira Adilo cabiraysa dadka kooxna inay takhyiir keeni karto, macnaha oon dadkii oo dhan ahayn, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan axaadiistiisa ku tilmaamay altaa'ifa almansuura. Bilijmaac dadkii oo dhan ma aha. Daa'ifa almansuura dadkii oo dhan maaha, waa qayb dadkii ka mid ah oo uusan dhibaynin man khaalafahum, xataa inay jiraan mukhaalifiin, xataa way jiraan, oo uusan ka joojinaynin in la helo koox u taagan xaq laa yakhduluhum hadduu qof khilaafo oo dadkii ka mid ah. Marka daa'ifa almansuura oo kooxdii ka mid ahna way ku taxaquqi kartaa. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu tilmaamay ina Allaha sayabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Walihaada bilijmaac yasduqu cala alfard, haddii la helo nin dadkii u soo baxa, shakhsi oo takhyiir hoggaamiye, reform la yimaada, wuu noqon karaa sida ay dad badanna u noqon karaan, sida yeesh dad badanna u noqon karaan. Intaas midda labaad oo saddexaad oon ku dari lahaa waxa weeye mashruucu takhyiiri, isbeddelkan mashruuc ah oo la samaynayo isagana tartiibkiisa wey. Shalayta waxaan ka soo qadaynay qoys muslim ahoo aroos oo gabadhiina wanaagsan tahay, wiilkiina wanaagsan tahay. Waa min sunani takhyiir in usro wanaagsan la helo, wiil shaaban la helo, mu'tamarkan la helo, ducaad la helo, rag kale la helo, gabdho xijaaban la helo. Mukawinaadkaas oo kaamil yeelaya in la gaaro takhyiirkii kaamilkaha inay jiraanna waa min mashruuci takhyiir. Ceebkuma aha macnaha inay sidaa wax u jirjiraan juzi juz'iga ah, marka way iskaam yeelayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay mawduucu ahaado mashruucii takhyiirka ahaa oo wanaagsanaa ah oo mutakaamilkahayd ma hayno caam ahaan haddii la dhaho sax wey, laakiin wanaag ma jiraa oo takhyiirkii iyo wanaaggii in la gaadho u adeegaya ma jiraa? Waxay ila tahay haawey. Intaas waxaan aan kaga ku tacliiqin lahaa kalimaadkii mashaa'ikhda, tacliiq mehe, aan ku kabi lahaa kalimaadkii mashaa'ikhda iga horreeyey. Haddaan aniga faqradaydii usoo dhaadhaco, faqradaydu waxa weeye faragelinta dibadda aan dhaho markii Soomaaliya lagu sheego siday u hortaagan tahay inaan wanaag gaadhno, wax saas oo kale ah. Dayib, intaanan halkaa gaadhin, nabarrada iyo turanturooyinka iyo dhibka mujtamaca haysta ee kala duwan ee culammadu sheegeen, annagaan wax sheegi doono marka laga hadlayo, waa min sunani takhyiir. Leannu haddaad dhibka garato oo dhibaatooyinkii aad fahanto, waad ka gaashaaman. Marka ishaaratu ila shari, xumaanta oo la fahmaayo, waxay u adeegaysaa wanaag gaadhid bay u adeegaysaa. Marka ha u fahmin tacjiiz, ha u fahmin mawduuca in la soo qaado, waayo haddii khalalka la fahmo iyo meesha shaaggu sidii la rabay uga socon lahay haddii la fahmo, waa waxaan ku dhahay waa ila alamaam, waa takhyiirkii iyo wanaaggii iyo qaabka in la gaaro way. Marka waxaan rabaa mawduucu inuu ahaado yashuubuhu tafaa'ul, inuu noqdo mid uu garab socdo, ku dheehan yahay, ku dhex jiro wax la yidhaahdo tafaa'ul, yacni inay ummaddu laba dhinac ka koobnaato, dhinac wiig ah oo tabar daran oo la cilaajinayo oo culimmadii sida hadda la sheegayo, iyo dhinac wanaagsan oo la rabo had iyo jeer in la koriyo. Marka caddiin iyo madowun maaha, in mararka qaarkood aan dhexdhexaysanana meesha waa ku jirta oon macnaha isla fahmin. Ayib, haddaan u soo dhowaado mawduuca, waxa tadakhulka khaarijigaa la yidhaahdo ama faragelinta shisheeye waxa la yidhaahdo, inta badan laba caamil bay ku timaadaa. Inta badan laba caamil bay ku timaadaa: inuu pro yahay, proactive intervention, mid uu qofka meesha faragelinta raba iska soo rabo biduuni sabab, yacni mid ibtidaa'iya sidaan dhahno, uu isagu iska rabo inuu meesha iska galo, iyo midaan dhihi karno waa mid sababi ah, causation, wax oo wax abuuray ama uu dariico ka dhiganayo oo pretext ah jira, Oo la hoos galo, saasoo kale in la dhaho. Labadaanbu inta badan ay ka duulaan. Soomaalidana labadaba way ka koobanta, yacni in la iskaga soo duulayna oo laiska farageliyey, waan sheegi doonaa qaababkay u dhaceen, way jirtaa. Inay mararka qaarkood ay asbaab ku lifaaqan tahayna way jirtaa. Marka guud ahaan horta nooca tadakhulka inuu intaa ka koobmo, xataa haddii UN laga asixinayo, xataa haddii aan la asixinaynin, oo dee sida iyagu sheegeen oo nidaam la marinayo iyo haddaan la marinayniba, waa inuu labadaa faqro yeeshaa. Annagaa iska samaynayna biduun istidcaa, annagoo naloo yeedhanin macnaha, iyo waa naloo yeedhay macnaha, oo waxaasaa jira. Labadaa shicaarunbuu had iyo jeer ku kaca. Laakiin taa muhiimaha, taas waa lilmacluumiya. Waa maxay tadakhulka khaarijiga ah ee inala soo gudboonaaday? Waa maxay? Haddaan su-aashaa usoo daadego, waxaan u qaybiyey saddex marxalo. Horta wuu jiraa tadakhul khaariji ah oon la yaraysan karin, oo in la fahmo u baahan, oo laga maarmaan ay tahay. Waxaan idhi tadakhulkii la socday dagaalkii qaboobaa iyo dhicitaankii dowladdii hore ee caskarigahayd, yacni xarbu lbaarida wainhiyaari alxukuuma asaabiqa, iyo xukuumaddii inoo dambaysay ee dhicitaankeedii tadakhul buu ku yimid, oo marna Ruush iyo nidaamkii Sofiyeetka tadakhul iyo faragelin iyo askarayn iyo mashaakil ku hayay, marna kuwii ka soo horjeeday oo reer galbeedka ahaa oo rabay inay Ruushka saaraan yaa tadakhul ku hayay. Marka dhicitaankii labadaa caamil oo hardamaysa, dagaalkii qaboobaa ku hardankiisii waddanka wuxuu ahaa tadakhul khaariji ah. Abuuritaanka jabhadaha iyo meel in la xoojiyo oo meel laga eexdo waxay ku timid, maxaan ku dhahay, ma faahfaahinay, waxaan rabaa ru'uusu aqlaam inaan sheego. Dad badanoo caskar ahaa baa joogay, dad badanoo yaa laga yaaba inay joogaan, dad badanoo, maxaan ku dhahayay, shaqaalihii dowladda baa laga yaaba inay joogaan. Laakiin waxaa rabaa inaan jiilka hadda aynu ka koobannahay oo isla fahmo inuu jiray darabaad ay nagu dhufanayeen siraacii ishaystay ee bariya galbeedka. Saasaan rabaa inaan dhaho, bariyo galbeedka tadakhul buu ahaa, caskartuu ku jiray, dhaqaaluhu ku jiray, diblomaasiyaddu ku jiray, xataa la helay markii dambe hadda la burburay dad iyagu weligood la shaqayn jiray ee ama galbeedka ama bariga. Markii la soo qaxay, anigu waxa visa waxaan ka helay qolyihii aan la shaqayn jiray. Weligiin maaragtay warkaa meel heblaan u socdaayo, waxaan la shaqayn jiray nimankaa reer hebel aan la shaqayn jiro, aniga carruurtaydiiba waan dhoofaynaa macnaha. Intay dadkii kale aysan weli dhoofin, qaar baa dhoofay, inaad ogtiin iyo in kala warmaayo. Marka masaladaa way jirtaa, waana masalada natiijaysay burburkii Soomaaliya iyo inqaadkii Itoobiya. Itoobiya waxay ahayd sunanka markii la fiiriyo inay burburto iyada lafteeda. Wuxuu ahaa inaan inagiina burburno, iyagiina shacab ahaan la badbaadiyo. Wuxuu ahaa mid ka dhashay hardankii ama iska horimaadkii xarbigii qaboobaa, dagaalkii qaboobaa. Masaladaas intaasaan ka odhanaya, oo waa qabla, maxaan ku dhaha, xukuumaddii isay ku burburtay. Waxaa jirta tadakhul jiray marxaladii inhiyaarka ee aynu burburnay, ee hadda dowlad la'aantu jirtay, ee 18-ka iyo 19-ka sano ahayd. Tadakhul ajnabi oo isaguna jiray oo waddanka ka jiray ayaa jiray, kaas oo muhiimaddiisu inta badan ahayd marxaladdan iyada ah oo inhiyaarka aan ku magacaabay in uu xoojiyo tacmiiqu alazma, wax la yidhaahdo, inuu sii xeel dheereeyo inay ummaddu si dheer usii burburto, inay ummaddu maxay si dheer usii burburto. Waxay adeegsanaysa tadakhulka isagaa, canaasirta uu ka koobnaa waxay ahayd in la sameeyo, la taageero umaraa'u alxarb. Wax iskama ahayn wax maaragtay cafawi ah oo iska yimid inuu nin magac intaa muddo ah iska jiro, waxa iska yimid maahayna, waxaa sababayey inuu jiray, maxaan ku dhahay, tadakhul khaariji, xiriir buu la lahaa. Waxaa kaloo jiray in waddanka loo qaybiyo ta'siis marna iqliimi ah, marna 4.5 ah inuu jiro, oo la qabiileeyo waddankii, la furfuro, disintegration lagu sameeyo shacabkii isaga ahaa, la furfuro, oo marna manaadiq loo furfuro iyo gobollo, marna jabhado iyo reero iyo ree hebel iyo ree hebel inoogu qaybiyo loo furfuro.
Taa lafteedu xataa shirki u dambeeyey markii la fiiriyo iyo sida la raba in wax lagu socodsiiyo, waa nooc tadakhul khaarijiya oo tacmiiqu lazma ah, sii xeel dheeraynta mushkiladan ku jiray ah. Masaladaasna waa masalo, maxaan ku dhahay, faragelin arrimaha dibadda ah. Ayib, waxaa kale oo la dhihi karaa waa faragelin dibadda ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ku yimid intii azmadu haysatay, waxa weeye tahjiiru ljamaaci, in la furo baabka la yidhaha hijrada soo baxa. Waa faragelin ajnabiya wey. Adu waxaad u malaysaa un in aad si xariif tahay inaad meeshan iska timid macnaha. Yani aniga doon baan soo raacay, baddana waan ka soo gudbay, airportkan iska soo dhibay, ama waxaan ka soo baxay doontii fulaanayd, intelligent baan, yani waxaan ku soo baxay si aadan malayn karin macnaha. Warkaa sax ma aha. Yani waa mumahad, waa inuu sidanoo inuu, maxaan ku dhahaa, qaxan yimaado, abuurmo, dadku soo qaxaan, firidhno. Waxa weeyaan waa masale, maxaan ku dhahay, waa tadakhul khaarijiya wey. Walihaada waxaa jira ummado dhibaatooyinkii inugu dhacay oo kale ay ku dhacday, laakiin aan helin dibad imaanshaha aynu inagu helay oo kale aan helin. Ma fahmaysaan macnahan ka wada? Macnaha dad malaayiin ah baa diyaarado fuuli karaa oo Soomaali ah, laakiin weli ma arag meel ay ka dhacday. Xataa qolyahan, maxaan ku dhahay, John Garaniinta la yidhaahdo oo koonfurta Suudaan ah, oo la yidhaahdo aad bay reer galbeedka isu jecel yihiin, oo dhib badanna muddo badan haysay, sidaa uma qixin. Meelahoodaa wax lagu baraa, waddamada dariskaa lagu joojiyaa intooda badan. Meeshan wax ku baro, waddankii baa ku noqonaysaa, halkan ha dhaafin, yacni yuusan dhicin nabaad guur oo xagga basharka ah yuusan dhicin. Waa la celiyaa inta innaga layna soo rarayo macnaha. Ayada lafteedana waa wuxuu ahaa tadakhul khaariji ah. Marka intaas canaasirtaas iyadoo laga duulayo, waxaan dhihi karaa waxaa jiray faragelin arrimaha dibadda ah oo la xidhiidhay in lasii xoojiyo, lasii ahaysiiyo, lasii, maxaan ku dhahaa, saamaynta burburkii uu lahaa lasii maaragtay dhidibada loo sii aaso. Masaladaasna waan odhan lahaa. Masalada ugu dambaysa oon odhan lahaa waxa weeye oo tadakhulka khaarijiga ah waa marxalatu lixtilaal. Anigu sidaasaan idhaahdaa, marxaladii qabsashada. Markii hore dowladdii baa burburtay, markii labaadna dadkii iyo dhibkii baa lasii xeeldheereeyey, markii saddexaadna waa kusoo boodkii. Kusoo bood ma taqaanaan idinku? Waa ixtilaalkii, qabsashadii weeye. Marka marxaladaasna waxay ka koobnayd tadakhul khaariji ay lahayd, waxayna inta badan ku socotay faragelinta caskariga ah ee mubaashirka ah, Itoobiyaanka, reer galbeedka, hadday tahay dhaqaaliya, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, jawi cirkaba iyo gelitaanka noocaasoo kale ah oo khaarijiga ahi, caskari mubaashir u ahaa, waa nooc toosa oo faragelin la odhan karo. Waxaa kaloo jiray inta uu kaa tooskaa socdo, haddana waxaa socda faragelin fikriya oo xagga andimada iyo nidaamka iyo procedureka ay ummadda ku soconaysa la faragelinayo. Ma shareecadii islaamka iyo maxaakimtii iyo amnigii baa la ahaysiiyaa oo la socodsiiyaa, mise kani wuxuu yahay waxaa lagu bedelaa federaal iyo dastuur iyo nidaam baa lagu bedelaa? Ka nooc nidaamiya wey, nooc fikriya wey, tadakhul wey isaga laftiisu, oo xilli buu wanaag iyo tala wanaag iyo soo dhowaansho iyo isfahan iyo isu socod u abuurmay ya ayaa haddana waxaa ku timid darbaddii, maxaan ku dhahay, marna caskariga ahayd, marna federaalismka ahayd oo 5.4 ka ahayd iyo weliba sii qaybsana macnaha. Marka noocaana waxaan ku tilmaami karaa waa nooc fikri ah oo garab socda, siyaasi ah oo garab socda midkan caskariga ah ee ummadda lala maaganaa garab socda. Ayib, cunsurka kale oo isaga marxaladdan ixtilaaliga isagana jira waxa weeye, waxaan ku tilmaamay almataata alinsaaniya, yacni ereygan xuquuqu insaanka la yidhaahdo, oo marna dadkii aad loo burburinayo oo qaxayaan oo sidee, maxaan ku dhahay, aan wada arkayna ay jiraan, marna waa humanitarian oo xabadda ha la joojiyo, dadkii baa wax la gaadhsiinayaa. Ya xabadda ha la joojiyo, maxay, dadkii baa wax la gaadhsiinaya. Marka waa isku garaac wey, waan ku barakicin, waan ku dili, waad qaxi. Markaad jilicsanaato oo aad manaacadu kaa dhammaato, diidmada iyo abuhu kaa dhammaado, anaa maaragtay sidaan saan kaa rabaan kaa fushanaya macnaha, saas oo kale. Marka waxaan dhahaa wadwadka insaaniga ah, marra xaggaa u jiid, marra xaggaa u jiid, marra adigu dil, marra adigu u yeedh, waa faragelin khaarijiya wey. Ayib, waxaa kaloo jiri doona oo iyadana marxaladdan la mid ah Oo isla marxaladdan ixtigaalka u adeegaysa inaan aragno canaasir jadiida. Kolkii hore warlords iyo fulaan iyo aclaan baa naqiinay, ashaas iyo magacaan cusub oo hadda la rabo in waddankii loo dhiibo, new karaism waxa la yidhahdaa, karaseegii cusbaa oo kale, si noocaas oo kale ah in ummaddii inay iyadana, maxaan ku dhahay, ummaddii kusoo dhawaato oo nin fiican weeyoo xaggan wax kusoo bartayoo maydaan aqoon jirinoo intay dadku is haysteen isagu waxbuu baran jirayoo this is new face, macnaha take it, qabso. Mid kale oo iyadana noocaas oo kalea iyadana waxay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, tadakhulka khaarijiga oo la sameynaya asmaa cusub iyo magacaan cusub. Ayib, intaas baan ku soo koobi karaa inuu ka koobnaa maraaxishii tadakhulkii dhowr 20kii sano u dambeysay waddanka soo marayay, heerarku kala lahaa iyo canaasirta inta badan sloganka u ahaa, shicaarka u ahaa uu adeegsanayay. Waxaan ku soo khulaasaynayaa sida soo socota. Tadakhulka khaarijiga ahi natiijooyinkuina gaarsiiyey waxa weeye hadmul siyaada, waddankii oo dhan, shacabkii, macaalimtii uu lahaa. Wuxuu ka qayb qaatay faragelintii, waxay ka qayb qaadatay burburkii waddankii. Siyaada waxa la yidhahda waad fahmaysaa, xuduuddii, xurmadii shakhsiga, waddankii, binya taxtigiisii, burburkii waddanka wuxuu ahaa cunsur ka qayb qaatay dhibaatada noocaas oo kale ah, maxaan ku dhahay, tadakhulkii arrimaha soo faragelintii waddanka. Midda labaad, waxaan rumaysnahay inuu dhinac ka yahay daraasaadka socda iyo dadaalaadka socda ee maxkamadiisa soo taagga war crimeska inuu qayb ku leeyahay waddankii ka dhacay, genocideka laga hadlo, azmooyinkii abuurmay ee dadkii ku barakaceen, ee dadkii ku dhinteen, ee dilkii jamaacigaa meesha ka dhacay, faragelin buu ku lahaa, saamayn buu ku lahaa, maxaan ku dhahay, arrimaha dibadda, hadday UN tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday dadkii kale, maxaan ku dhahay, ay ku hoos noolaayeen intaba ay tahay. Marka masaladaasna implication bay qabaan, yani waxaan wadaa saamayn bay ku leeyihiin genocideyadii iyo nidaamkii iyo wixii actskii meesha ka dhacay oo la odhan karo, maxaan ku dhahay, saas oo kale. Intaasoo dhan iyadoo jirto, haddana waxaan odhan karaa haddii khulaasada ka mid ah, haddii sidii wanaagsanayd een rabnay la waayey, haddana isku isdhiibka jamaacigahay inaan haddana iswada dhiibno oo waxa laynoo diyaariyey ee laynoo abuuray aan oggolaannana, sunanu takhyiir maaha iyana. May fahamteen macnaha? Yani waa dhibaatooteene aamusoo isdhiiba, ayaduna xal maaha. Lafteedu, maxaan ku dhahay, ma aha. Waa inay jiraan had iyo jeer daa'ifa iyo dad u adkaysanaya, ku taagan dhibka ay leedahay takhyiirka iyo, maxaan ku dhahay, wanaaggaadhida ay hadda culimmadu ka warramayeen. Intaas ayaan kusoo koobaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, Ilahay ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed. Dabcan waxaa dhammaaday qeybtii koowaad nadwada oo markaa aanu kaga hadlaynay takhyiirka muxuu noqon karaa, sunanta rabbaaniga ah in la raaco iyo waxyaabaha ka hor iman kara ayaan markaa tilmaannay. Dabcan Sheekh Maxamed Idriis wuxuu tilmaamay qodobo markaa dhowra oo runtii wax ku oola, la'aantoodna aanay suurtagal aana ahayn ummaddii inay ka baxdo asmada maanta ay ku jirto. Qodobada uu sheekha uu tilmaamay waxay kala ahaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala horta nicmadiisa looga mahad celiyo, in towba jamaaciya oo dadkoo dhan ay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtaan, in dembigan aan galnay iyo khaladaadka naga soo fulay aanu ictiraaf aanu la nimaan, aanu nidhaah yaa Allah, khalad buu ahaa ee naga tooba aqbal, in la helo isku duubnaan, hadday noqon lahayd xagga kelimadda, hadday noqon lahayd xagga mawaaqifta aan qaadanayno, iyadoo markaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada aanay masalada iyada aanay u kala harin, hadday noqon lahaayeen saasa dadka siyaasiyiinta ah, hadday noqon lahaayeen culama, hadday noqon lahaayeen qof kastaba ee runtii ee bulshadu ay shinsanayso ama ay isleedahay runtii xalka ummadda qayb buu ka noqon karaa.
Waxaa kaloo muhiima uu sheekhu uu ka dhawaajiyey in maadaama meeshii ixtiraam aanu jirin ee adkaanayso in lug la qaado ama ummaddii ay markaa ka sara kacdo mushkilada maanta ku dul habsatay, oo runtii asmadun ay noqonayso mid markaa weligeed ay hore u sii jirto. Wuxuu kaloo sheekha uu tilmaamay nidaam la'aan inaanay wax suurtagal aana ahayn. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey sunnada rabbaaniga ah ama sunna alkowniya. Sunna alkowniyana waxaan ula jeednaa maanta aan soo celcelinaynay qaab abuurka dunida iyo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay in koonka kan uu ku socdo ama lagu hago. Haddii sunnada ah, sunnada tadriijiga ah ama tartiib tartiibta ama gradual base conceptiga ah, haddii laga tallaabo in ummaddanu markaa waxba aanay qaban karin. Waxaa kaloo uu fahamsiiyey ama uuna fahamsiiyey sheekha in loo baahan yahay faham runtii aad iyo aad accurate ah ama daqiiqo ah ee la xiriira maamulkii, ee la xiriira siyaasa sharciya, wixii la mida. Dabcan intaa points uu sheikha uu tilmaamay waxaa dul saaran intaasoo mithaal oo taariikhiya oo runtii mid ka mida haddii la waayo waa meesha keliya ee cadow marka uu ka soo geli karo, waana meesha keliya bulshadu ay kusii marka aanay weligeed aanay isku iman karin, waana meesha keliya ummadda aanay kaga bixi karin dhibaatada marka ay ku jirto. Waana runtii nuqdo muhiimaddeeda leh. Doorka markuu ku yimi Sheekh Abyad oo runtii isaga taabtay waxyaabaha la xiriira amaba waxaa runtii bulshada u noqon kara caqabaad ama hor istaagi kara daakhiliga ah ee dhexdeeda ah, wuxuu tilmaamay runtii inaanay jirin horta dad u bisil inay qaadaan raayadii ama calankii amaba halkudhigii ahaa taqyiirka ummaddan u horseedi karin inaan meesha lahayn. Waxyaaba badan buu marka sheekha tilmaamay, ay ka mid tahay jahligii iyo inaan la isdhegaysanayn iyo qabyaaladii oo runtii iyadoo ah mid aad iyo aad usii daadegtay oo dadka meel xun markaa ka fadhida, iyo dadka xitaa waxbaan bedelaynaa leh oo runtii iyaga aanay noocan maa sidii loo baahnaa aanay uga dhaadhacsanayn fiqiga taqyiirka iyo wixii la mida. Maxaa yeelay heerar kala duwan buu maraa ilaa laga gaaro marxala markaa lagu magacaabo tamkiinka iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo uu sheekha uu ka dhawaajiyey runta dadka badanaa ay dadku ay bidaan khayrka ama farta lagu taago oo maanta la leeyahay waa ducaadii ama waa wadaadadiina, inay runtii qayb weyn ay ka yihiin in meeshii xal marka aanu iman. Waxaa kaloo uu sheekhu marka uu ka dhawaajiyey in mashruucan ah waxbaa la bedelayaa inuu leeyahay yeelow gaar ah ama ahdaaf gaar ah, ahdaaftaasna loo baahan yahay in markaa loo kor noqdo, Allah subxaana wa tacaala sunantiisana aan laga hor imaanin, in wixii wax lagu bedeli lahaana markaa la helo. Qaybta saddexaad waxa iska lahaa Casoowe, isagana wuxuu tilmaamay faragelinta xagga shisheeye ama dibadda markaa ka iman karta, ama ha noqoto mid iyadu markaa iska timid ama mid markaa ula kaca oo kula talagal meeshii markaa uu ku jiray. Wuxuuna sheekha dulmar uu ku sameeyey dagaalkii qaboobaa oo intuu waddanka intaas uu ku soo jiray, ama ha noqoto intii xukuumaddii hore ay jirtay iyo markii ay dhacday kadib ilaa waqtigan marka hadda aan joogno. Waxaana uu sheekha uu sheegay saddex heer oo runtii amaba oo kala duwan oo uu ku tilmaamay in ay qayb ka yihiin amaba ay dowr ay ka guteen in asmaduna marka ay sii socoto, oo ay ka mid tahay maalan tadakhul ah ama in asmadii aad iyo aad dhidabada loo aaso aanay meeshii aanay kicin, iyadoo markaa la soo dhoweynayo umaraa ulxarb ama dadka dagaalka wada iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo tilmaamay masaa'il markaa meelaha aanan ka fogeyn oo runtii tilmaamaysa waxyaabaha muhiimka. Wuxuu ka hadlay sheekha altahjiir aljamaaci ama brain drain, in cuquushii iyo dadkii runtii caqliga lahaa ama caamadii bisifa caama dadkao dhan waddanka markaa laga soo qixiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay intellectual inferencega amaba faragelinta xagga fikriga iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo ka hadlay kelimad xuquuq alinsaan iyo dulmiga marka ay xambaarsan tahay. Shakhasna addaa fama huwa addawaa? Mar haddii aanu isla meel dhignay in cudurku uu kaa uu yahay, arrinkuna aanu ahayn ama qasadka nadwadana maaha in la tuurtuuro oo laga tago, laakiin waxaan u baahannahay in markaa xal la helo. Xalku muxuu noqonayaa? Sheekh walbaba waxaan siinayaa muddo 10 daqiiqadooda, haddii uu ka badsanayana runtii waan arkaynaa biidni illaah, oo aan rabno in looga hadlo maxaa xal noqonaya. Waxaa laga yaabaa kelimaddan meeshan laga sheegayo biidni illaahi bitawfiiqi inay noocan maa iyadaba xalka ay keento, waman yadri, ruba kelima qofka uu leeyahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala badan marka uu ku bedeli karo. Majaalka waxaan u daynayaa sidii marka horeba u kala horreeyeen Sheekh Maxamed Idriis oo aan leeyahay falyatafadal mashkuura.
Haddii cudurka la ogaado, Filayaa inay sahlan tahay in sha Allahu tacaala in daawada la qaato, laakiin waxaa iyaduna marka ku lamaan in qofku daawada uu qaato oo uu doonayo daawada inuu qaato. Haddii daawadii caddaato oo dhakhtarkii daawadii qoro, laakiin qofkan aanu diyaar u ahayn daawadii inuu qaato, ama daawadii cabla yar uu xagga ku daadiyo, yidhahdo qaraar tahay ma qaadanayo, ma cabbaayo, laguma caafimaadayo. Marka anigu xalka waxay ila tahay, intaan xalka laysla gaarin, waxaanu ka sheekaynay hadda siduu sheekhu sheegay isbeddelku waxa uu ku imaan karo iyo qawaaniinta xukunta, caqabaadka gudaha ah oo hortaagan, caqabaadka dibadda ah oo hortaagan isbeddelkaas. Aniga marka kow horta waxay ila tahay raqam waaxid, xalku wuxuu yahay horta inaan ogaano caqabaadka daakhiliga ah baa 70% aniga taqdiirkayga ama 80 ay ku xihan tahay arrintu. Anigu haddaan taqdiiriyana nisbada khaarijiga ah waxa weeye ama tadakhulka khaarijiga ahi wax ma yeeli karo haddii guduhu caqabaadka gudaha innagu aynu saxno, waana mid gacanteenna ku jirta innaga. Tan cadowga gacanta innaga inooguma jirto, waa innaga iyo isaga wixii naga dhexeeya iyo dagaalka naga dhexeeya. Laakiin tan gudaha adeer adeeg gacantaada bacdallaahi adeeg gacantaada ku jirta, qalbigaaga inaad wanaajiso oo walaalkaa la heshiso adeeg gacantaada ku jirta, inaad la hadasho adeeg gacantaada ku jirta. Maxaa cadowga maxaa uga yeelaysaa inuu idin kala dhex taagnaado? Yani caqabada daakhiliga marka aniga waxay ila tahay kow, waxaan waa sheegaynaa cudur inuu jiro khaarijiya, laakiin haddii annagu gudaha aan wadaajinno, annagu Soomaali ahaan aan hagaajinno, anigu waxaan qabaa xabashina waxnama yeesheen, qayrkeedna waxnama yeeleen, mujtamac dawlina waxnama yeeleen, United Nationna waxnama yeesheen. Laakiin dhibaatadu annagaa ogol in dhibaatadu nagu socoto, annagaa u bisil in dhibaatada aan qaadanno oo nala qaybsado oo qoloba qolo dhegaysato, annagaa u bisil. Marka horta anigu waxaan qabaa kow, horta innagay nagu xihan tahay, waxba yaynaan ku callaqin cadowga khaarijiga iyo dibadda iyo meelaha aynu saarsaarayno. Waa khata' baan qabaa anigu maantao dhan in laga hadlo qaylo Etoobiyay, Amerikay, kadaay, dibaddaay, United Nationay, qaylo oo adigu aadan isfiirinayn. Adigaa wax kharribaya adeer, adeer adiga cudurku kugu jira, Soomaalidu cudurku ku jira. Ee horta inaan ogaanno cudurku daakhilku kow ka yahay, taas waa ogaanshaha arrinka iyo ku dhaqankeedu. Haddaan la helin, anu waxaan u malay cadowgu waa shaqadiisii inuuna qabsado oona xukumo na kala qaybiyo. Arrinka labaad waa inuu jiraa daawadii in la qaato, iraadatu takhyiir. Takhyiir baan ka hadlaynaa, doonitaan waa inuu jiraa. Ma rabnaa inaan isbedelno? Ma rabnaa inaan dowlad noqonno? Mase ma rabno? Ma rabnaa inaan ummad wada jirto oo dhisan noqonno se anuu ahaan jirnay? Mase ma rabno? Ma rabnaa cala alaqal hadda 30 sanaan dib u noqonnay, 40 sanaan dib u noqonnay ka mujtamac ahaan, Soomaali ahaan iyo dowladnimo ahaan iyo nidaam ahaan, 40 sanaan dib u noqonnay ee ka badanba haddaynaan xaqaa'iqa iska indhatirahayn, haddaynaan xaqaa'iqa iska indhatirahayn. Ma doonaynaa marka inaan wax noqonno oo ma naga soo go'day, mase weli qaarkeen waxay ka taagan tahay ha degto hadday doonayso? Ana waxay la tahay iraadatu taqyiir, xal in la helo, doonitaan isaguna waa xalka qaybtiisa ugu weyn buu ka mid. Arrinka labaad ee saddexaad baan dhihi lahaa xalkaanu arko waxa weeye, haddii la boodo oo la dhaco lama soo heli doono waxaan ahayn xiwaar iyo tafaahum iyo wadahadal iyo islaax Soomaali dhexdeeda iyo heshiis ka dhasho lama soo heli doono. Wax badanna waan iri, waana ku celcelinaya, waana ku qanacsanaha, diin ahaanna waan ugu qanacsanaha. Ilqaa qof uu tirtiro kan kale, adeer kuma tirtirmaayo, qofka waan tirayaa kuma tirtirmaayo. Marka Soomaali hadda loo kala tarjumaayo aniga u malayn maayo xal inay keenayso. Soomaali loo kala tarjumayo laba qofoo Soomaaliya, bal iska dhaaf laba qofoo Soomaaliya keliya, laba qofoo saaxiiba oo shalay wada shaqaynaya oo maanta loo kala tarjumayo, ma dadkaasaa taqyiir keeni kara? Anigu ma qabo taqyiir inay keeni karaan. Yaynaan riwaayad yaynaan isu dhigin, riwaayad yaynaan isu dhigin. Ma garat?
Anugu koox hebel baan ahay, anna koox hebel baan ahay, inaan daliil soo qaato aan idhahdo anaa kooxda isbeddelka keenaysa ah, waxba kama jiraan. Adeer, sheeko way. Dadkana yaynaan weerarin, ummaddana yaynaan been u sheegin, waxba kuma yimaadaan taqyiir. Soomaali ma hurayso adeer in la wada hadlo maslaxadda guud oo la wadaago. Qofkanu masiirkiibuu kula wadaagaa, dalkuu kula wadaagaa, qadiyadduu kula wadaagaa, diintuu kula wadaagaa, dalkuu kula wadaagaa, ummadduu kula wadaagaa, wax walbuu kula wadaagaa. Ma inkiri kartid, mana afmi kartid. Marka in la xiwaaro oo dadku ay wada hadlaan oo laysfahmo oo xaggee laysugu iman karaa, maxaa laysla fahmi karaa, maxaa qaladku noqon karaa. Laakiin asluubka hadda socda oo laba walba xoogaa yar markay isku khilaafto, shalay walaalay ahayd, maantana mid walba midka kale u caynaya, arrinkaasu arrin ummada ku hagaagaan maaha. Haddii la iska dhaadhiciyana qolo walba iska dhaadhiciso, waa sidaan hore u sheegnay. Arrinka afraad oo aniga xalkaan u arko waxa weeye, horta inaynu xiwaarka waxa ka soo bixi kara awlawiyaadkeena isla fahmo, priorities wax la yidhaha, awlawiyaad waxbaa kala muhiimsan. Horta dalkii iyo dadkiiba ma hayna, maxaan ka hadlaynaa? Siyaasaddan ka hadlay, maxaa xukumaysa adiga? Maxaa xukumaysa? Soomaali baa ka hadlaysaa, fanaadiq baa fadhida, hoteellaa fadhida ka hadlaysaa, dowladaa ku kala qaybsanaya, mid boqolaa u sheeg, qof baa u sheekeynaya. Aw dadkii baaba'ayay, dadba ma noole, maxaad ka sheekeynay? Maxaad xukumi? Ummaddii baaba'day, ummaddii ma jirto. Adna waxaad ku taagan tahay weli anigu waa inaan wasiirka noqdaa, anna waa inaan ra'iiska noqdaa. Marka waxaan ka hadlayno iyo waxa waaqica ma jiro. Awlawiyaad horta waa inay jirto. War ummaddii horta la soo helo, war ummadda baaba'san horta ha hesho, ha loo naxo. Dowlad Soomaali aawe, dal Soomaaliyeed aawe, kiyaan qaran Soomaaliyeed aawe, horta ma jooga, ma jira aawe. Horta isaga in la helo soo maasaaska xaggeed ku noolaanay, ma samadaad wax ku xukumi? Maba arkaysid dal mar dambe saa haddaa ku socotee farahaaga uu ka sii baxaya adeer. Marka aniga waxay la tahay awlawiyaad, priorities, xiwaarka iyo wadahadalka iyo isfahamka iyo wax isu sheegidda iyo ismaqalka ay culimadu sheegayeen inuu daruuri yahayo ay ka soo baxayso. Marka awlawiyaad inaynu xadidanno, inaynu isla fahamno, mar maxaa awala, war ma loo baahan yahay nidaam, ma loo baahan yahay amni, ma loo baahan yahay oo waxa ka dambeeya ma iman karaan, maxaa horreeya? Oo adeer qof aan amni haysan oo nabad haysan oo fekeri karin oo aanba deganayn muxuu fekeraa? Goormuu fekeraa? Goormuu wax dhisaa? Goormuu kula hadlaa? Goormuu kula kulmaa? Maba haysan, waxbaa kala horreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlawiyaad buu dejiyey adduunka. Qof aan amnina haysan, maciishadna haysan, nololna haysan, ma fekeri karaa adeer. Wuxuu ku fekera ma haysan. Amni iyo feker iyo markaasay waxaa iman kartaa see wax u qabtaa iyo see wax u yeelaa. Marka awlawiyaad in la xadido, dadku inay fahmaan inay daruuri ila tahay, xalkana uu ku imaan karo ayay aniga ila tahay. Arrinkan ku soo khatimayo waxa weeye oo xalka koowaad ila ah waxa weeye, mar walbana intaanoo dhamme ay u khuduucayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in ikhlaas laga noqdo oo aakhiradoon dadku ay iimaan la yimaadaan, iimaankooda inay dib ugu noqdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib loogu noqdo oo qof walbaa dib isugu noqdo. Sheekh haddaaya hadalkiisa waxaa ka mid ah wadaadada iyo culimmada iyo dadka xataa ahludiinka ah oo raba takhyiirka inay sameeyaan, iyagii baa muqadas oo aan lala hadli karin. Arrinkaas ma soconayo, arrin saxa maaha. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan ismuraajacayno oo oggolaanno muraajaco, oo oggolaanno toobadkeen, oo oggolaanno khata inaan ku dhacayno oo bani aadam nahay oo aanan muqadas ahayn. Wax muqadasi meesha ma yaalin. Ama laakiin saaxada hadda sida ka muuqata muqadasaad baa ka muuqata aan la taaban karin oo aan wax loo sheegi karin oo aan la dhihi karin hadal waa qaldan tahay, waa qaldantay, tajrubadaadi waa qaldantay. Sow inaad fadhiisato maaha, sow inaad dad kale majaalka u dayso maaha, sow inaad tala weydiiso maaha, mase weliga adaa qumanuhu qoorta kugu jiraa. In ladaan la ismaqlinoo muraajaco la samayn oo wax la dhegaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga biqin oo dadkan Ilaahay looga biqin oo diintan Ilaahay looga biqin oo qofku yan aakhiradiisa iyo diintiisa aanu u biqin, waxaan u malaynayaa inaan waxbaba ku hagaagi karin. Taasunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo dhan ku islaaxin karaa. Daanay quluubtu islaaxin oo muraajaca iimaaniya, iimaanka xaggiisa aan la muraajacayn, Oo Ilaahay loo noqon oo taqwo la helin oo ikhlaas la helin, naftan waxba kama hagaagayaan. Marka meeshii horaan kusoo noqonaynaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowlad islaam dhisay, waxay ka bilaabatay dad quluubtooda la hagaajiyey. Sidaan marar badanba sheegnay, quluubtooda dad la hagaajiyey oo quluubtoodu aan iyagu manaasibna ku dirirahayn, adduunyana ku dirirahayn, xoolana ku dirirahayn, ee dad kalena ku dirirahayn, dadkaas bay quluubtooda ka dhalatay. Laakiin quluubtan ay ka buuxdo mataamicdu oo aan tatahurin oo taskiye yeelan oo la sakaynin, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Bilowgana halkaasuu noqonaya. Marka haddaan anugu ceebahayga arki karin oo cibaadadayda aanan muraajacayn karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala maxaa iga qaldan aanan ula noqon karin oo ummadda iyo dadka aanan maaragtay u nuxi karin, waxaan u malaynayaa inaanan waxna hagaagin karin, tawfiiqna aanan helahayn. Marka asaaska iyo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo laga baqdana waa asaas kulli shay oo arrimahaas ay ku imanayaan. Anugu haddii inahaas la helo, in sha Allahu tacaala mutafaa'iliin baan noqonaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan arrinkeeda uu si wanaagsan Ilaahay u bedelo. Taasaana Ilaahay ka rajaynayna. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ma dheeraynaya insha Allahu, nadwadu xoogay waqti bay qaadatay. Waxaan anigu isleeyahay xalku qodobada anigu aan ka hadlay mashaakilka daakhiliga ah, waxaan ka bilaabaya halkii Sheekh Maxamed uu ku dhameeyey hadalka. Waa inay jirtaa, walaalayaalow, iraada iyo doonitaan marka la rabo in wax la bedelo. Wuxuu waa inaan hadalun iska noqone, iraado iyo doonitaan jira. Haddii kale waxba dee hadal kuma xalismo. Waxaa la yidhahdaa, Carabtu ku mahmahdaa ama waa mathal carabiya, nin baa waxaa la yidhi geeliisii tuugi ka dhacday. Markaasaa la yidhi, "War maxaad ku samaysay?" Markaasuu yidhi, "Awsactuhum shatman wa saaruu bilibil." Cay baan kala daalay, iyana geelii bay la tagan, bar ciilo ma qaba buu yidhi. Mardan afka kaga dhargey, wax ciila oo aanu qabaa haba yaraatee ma jiro yidhi nimankaas. Hadal waxa ma taro, Soomaalida hore u tiri hadal ahaan ma buuxsho. Waa in iraado iyo doonitaan iyo ficil waa inuu jiraa. Anu waxaan isleeyahay saddex qodob baa xal ku jira waxyaalaha daakhiligaa, mashaakilkeena daakhiliga. Anugu waxaan qabaa dad baa sameeyey innaga inaga mid ah, haddana qaarkood isku tirinayaan inay qiyaado iyo hoggaan yihiin, qaarkood 40 sano iyo 30 sano ay ummadda soo hortaagnaayeen. Wax ay ku biiriyeen shar mooye en aan lahaynin, waxay ku biiriyeen shar mooye aan caawa lahayn. Rasiidkooda caawa haddaan fiirino, maxay ummadda u tareen? Shar mooye aanaan khayr helayn. Masal markaan leenahay dadka wanaagsan ee takhyiirka wadaa waa in ay aqbali karaan alixsaan almumkin waalcadl almumkin aan leenahay, waxaan uga jeednaa waa inay yacni maaragtay la mushaarakayn karaan dad khayr iyo wanaag laga fili karayo. Laakiin umma qiyaado fashilantay, hoggaan fashilmay, yacni maaragtay siyaasi fashilmay, 30 sano iyo 20 sano iyo 40 sano dil iyo rafaadin iyo silcin mooye aan waxba keenin daba socotaan, waxaana se xalka koowaad waxa weeye sunaacul fashalka ha laga beri noqdo. Dadka fashalkan iyo dhibtan iyo mashaakilkan abuuray, war ha la naco, ha laga tago. Qabaliyadda, kala googoynta, isnaca dad baa abuuray oo sameeyey ama qayb ka ah. Dadka ha laga beri noqdo, ha laga tago. Qodob baan lagu arkayaa. Qodobka labaad, dadkan leh waxbaan takyiirinaynaa, ama hadal ha wadaan iyo wacdi sida qoladeedan hadda halkan fadhida, ama ficilba ha wadaane, waa inay acmaashooda daa'iman wa abadan muraajaceeyaan. Waa bani aadam, tajribadooda waa khaldami kartaa, waa saxmi kartaa. Waa inay daa'iman isxisaabiyaan, ismuraajaceeyaan: maxaa khaldan, maxaa saxan? Khilaafaad baa jira, waa mushkila, waa in la xalliyaa, la cilaajiyaa. Dacwaa jirta 20 sano, 30 sano soconaysa oo in dad ku saamoobaan mooye aan mujtamacii midho malmuus oo waaweyn oo muuqan karaa aan ilaa hadda yeelanin.
Waa in la muraajaceeyaa. Calaa kullin, dadka wax takhyiirinayaana iyana waa inay ismuraajaceeyaan akhtaadooda, quruurka, naftoo iscajabisa, khilaafaadka, xuduudu nafsiga, waxyaalahaasoo dhan waa in muraajaca laga sameeya, laga soo laabtaa. Labadooda oo la isku darayna waxaan leeyahay waa inay dareemaan khatarta weyn ee jirta, khatarta weyn ee jirta. Meelahan dhowdhow wax laga fiirinayo waa in laga baskadaa oo meel fog wax laga eegaa. Ummad baa la leeyahay caawa ay su'aali ka taagan tahay, xaggay u socotaa talow? Ma inay baaba'do sidii kuwii qaarkood u baabi'een ummado kale, mise way jiri kartaa oo baaqi noqon kartaa? Waxaa laga hadlayaa waxaas wey. Khatartaas waa in la dareemo. Taasna anigu waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay maaragtay xuluusha. Hada wabillahi tacala tawfiiq.
Waxay ila tahay niqaadkan soo socda ama arrimahan soo socda. Marka koobaad, almanhajiya diiniya waa inuu miqyaaska iyo halbeegga ummadda fardi fardi ahaan iyo jamaac jamaac ahaan iyo koox koox ahaan iyo shakhsi shakhsi ahaan meeshuu ka duulayo ee istaraatiijiyaduu leeyahay, qanaacaadka uu leeyahay uu ka kooban yahay, fahankiisa, ee rabitaankiisa, horumarintiisa iyo gadaaldhiggiisa, arrimaha la soo gudboonaanaya, kullu haada inay u khuduucaan almanhajiya diiniya. Yacni qof sharciga inuu ahaado qofku, yacni aalad kastaa inay ahaato aalad sharci ah. Masaladaas waa laga maarmaan oo su'aasha koobaad iyo islaaxa koobaad iyo xalka koobaad inuu noqdo qofku mid qanaaca islaami ah qaba, nidaam islaami ah doonaya ama leh ama ku shaqaynaya. Saasaan ka wadaa macnaha. Waa inuu jiraa marka manhajiga. Iskuul haddaad macallin ka tahay, becsharo haddaad haystood ganacsato tahay, reer haddaad dhaqaysood aabba tahay, siyaasi haddaad too shaqo ku jirto, sheekh haddaad too wax u yeerayso, laabud almanhajiya diiniya waa inuu wuxuu ahaadaa miqyaas diiniya had iyo jeer inuu lahaadaa shaqadaad qabanayso, yowmiyaadkaagu inuu saa noqdo qof kasta. Masaladaas koo waayo. Masalada labaad oonu yeedhaya waxa weeye itqaanu alcamali wa dowru almanuud waalqiyaamu bidowri almanuud. Qof kasta shaqaduu lahaa, doorkuu lahaa, maskaxdiisa, cilmigiisa, dhaqaalihiisa, tarbiyayntiisa, qof kasta shaqaduu hayay, siyaasaddiisa, qof kasta shaqaduu hayay ee uu lahaa ee uu shakhsi ahaan awoodi karay inuu sugo, intuusan qof kale wax ka sheegin macnaha. Isaga inuu ka soo baxo itqaan wax la yidhaahdo, inuu la yimaado sugid wax uu awoodo ah, ka soo bixitaan qof kasta waxuu awoodo ah, doorkii ummaddu u dhiibatay ama ummaddu ka filaysay mujtamac ahaan, qof kastaay waa inuu sidiisa gaarka uga soo baxayo, kadibna maxaan ku dhahay dadka kale uu la wadaagayo. Marka itqaan baa la yidhaahdaa. Waan wanaagsanahayo wax ma samaynayo, ama waan wanaagsanahayo wixii la ii diray sidii laygu diray ugama soo baxayo, yacni waxaad khatar ku tahay maxaan ku dhahay takhyiirkii iyo nidaamkii la rabay inaad la gaaro baad khatar ku tahay. Culimmaduna way sheegeen si fardi fardi fardiya way u sheegeen. Mase nebiguna wuu jeclaan jiray qofka inuu camalka daa'imana itqaaniyana jeclaado, si sargo'san uu uga soo baxo oon khalal lahayn. Saasaan ka wadaa. Masaladaas laga maarmaa weye. Masalada kale waxa aan iyadana sheegaya waxa weeye inaan fahanno maadaamuu siraac jiri joono had iyo jeer, ma jiro wakhti qof intuu soo fadhiisto uu odhanayo inta adduunka nagu nool yahay wanaaggii ugu sarreeyey ee wax ka hor imaanaya uusan jirin baan haysanaa, wakhti la odhan doono ma jiraan. Siraaca wuu jiri doonaa, sidaa unbuu jiri, ama innaga haynagu bato iyo dhibku, ama ha yaraada ama ha badnaada, laakiin wax siraaca wuu jiri doonaa. Sidaas darteed inaan la nimaadno waxa la yidhaahdo alsabru waalmusaabara, inaan la sabirtanno oon ku sabirno dhibaatooyinka ina haysta inagoo haddana wanaajinayna. Almusaabara maca asacyi ila alkhayr, Inaan dhinacna ka sabirno wanaag iyo had ya jeer wixii aan haysanay si ka wanaagsan inaan uga gudubnana aan ku sabirno. Arrintaasna iyadana waan dardeemay, waan ku dari lahaa, waqtigii baa iga dhammaaday. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dabcan hadalka kelimaadka meesha laga sheegay waxaan dhihi lahaa miisaan xasanaat shuyuukh allaha yeelo, iyadoo masaladu amaba waqtigu gebagaba uu yahay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa Rasuul Maxamed sala allahu calayh wasalam sida uu leeyahay axad almufakiriin, waa la soo diray isagoo keligii ah, waxaana hor yiil intaasoo fakar ah, intaasoo mu'asasaad ah, intaasoo ideolojiyaad ah, intaasoo falsafad baa hortiil, keligii buu ahaa. Wuxuu leeyahay haddii qof waqtigaa jooga la dhihi lahaa ninkan baa wuxuu ku guulaysan doonaa inuu adduunyada dhan oo bedelo, adduunyadan dhan inuu bedelo khilaal 23 sana, 23 sano gudahood, arrinkaa qofkaa wuxuu ku sifayn lahaa qofka warkaa u sheegay inuu yahay qof waalan oo noocan ma ismaan dhaafay, miirkiisa aanu fadhin oo noocan ma si u baxsan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu arrinkaa wuxuu ka dhigay arrin suurtagala bacda towfiiq illahi jala wacala, uma iraadada uu rasuulka sal alla alay wasalam uu la yimid, rabistii iyo doonistii rasuulka sal alla alay wasalam, juhdiga marka uu bixiyey, waana arrin qof walba marka uu samayn karo. Waxaa kaloo aan runtii aan taaban lahaa, aan tilmaami lahaa pointigii uu ka dhawaajiyey Sheekh Maxamed Idriis, uu yidhi horta quluubta in la tahiro wey, arrinkana dowrkiisuu leeyahay. Waxaan ognahay sunnada aanu soo celcelinayna ahay sunna atadriij, assunna atadriijiya, oo ah wixii inay tartiib tartiib u socdaan. Waxaanu ka haynaa sunnat Allahi sharciya ka haynaa, oo ah sida markuu Qur-aanka uu soo degay mar keliya iskama soo degin, 13 sanana waxa aayaadku ay ku mashquulsanaayeen un keliya dadka quluubtooda insaafi laga dhigo, si markaa loogu gogol xaaro dowlad islaam oo dhismaysaay. Maxaa yeele dowladda islaamka waxay ka dhismi kartaa quluub annaas. Haddii quluubta aanan markaa loo aanan la nadiifinna waa ay adag tahay, oo waxay yidhaahdaan ma aragtay altakhliyatu qabla ataxliya, intaadan meesha aadan degin ka hor bal horta adigu xaarxaaro ka jaf boorkii iyo bustii kadib si meesha aad u degtid kadib. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinku maadaama suurtagal uu yahay in Allah subxaana wa tacaala loo laabto. Walidaalika ma halmaamaya mar walbaba inaan sheego axad almufakiriin hadalkiisa uu yidhi attawba waa mashruucu umma. In Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto waa mashruuc ummad sugaysa, yacni ummadda ay ku hormari lahayd, dhibaatada ay ku jirtana ay kaga bixi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu markaana waafajiyo. Gunaanadka wuxuu noqonayaa taqyiirka waxaa ka mid a ummaddan marnaba inaanay aqbalin dulliga ama inuu cadow uu iska haysto. Taa in cadowga markaa xaggaa loo tuura waxay ka mid tahay taqyiirka loo baahan yahay ummaddan inay ku dhaqaaqdo. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa hadihi alkelima in Ilaahay subxaana wa tacaala an yajcala hadihi alkalimaat oo culimmadu ay sheegeen fii miisaan xasanaatihim, wax alla waxaan asiibnay oo khayrana in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir nagu qoro, wixii aan ku gafnay oo khalada meesha yimidna in Ilaahay subxaana wa tacala uu naga cafiyey, maadaama uu yahay min anfusina wa min ashaytaani allaciin. Walaalaha meesha ka soo qayb galana runtii in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, uu miisaankoodana markaa uu geliyo. Meesha ayaan kusoo gabagabayn lahayd nadwadii. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq,